Munaasabad lagu maamuusayey 53 sana guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada badda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan noo diyaariyey.
Munaasabadda 52aad ee markii la aasaasay ciidanka badda Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka badda Soomaaliyeed. Intii munaasabaddu ay socotay ayaa ciidanku soo bandhigeen dhoolatus ay ciidanku ku sameynayeen badda iyaga oo watay dooman ciidan. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, Admiraal Madey Sheekh Nuur Ufurow, ayaa hambalyo u diray ciidanka badda, waxaana uu sheegay in ciidanka badda Soomaaliya ay soo mareen marxalado kala duwan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, gaaraan u leh ciidanka badda ee difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey feestadan, feestadeedoon Ilaahay weydiisanay inuu si caafimaad Ilahay nagu gaarsiiyo. Ducadii Ilaahay waa naga aqbalay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka maanta waa maalintii ciidanka badda feestadoodii sanadgura 52aad ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Waxaa la aasaasay sanadkii 1965-tii bishii Febraayo. Waxaan loo aasaasay baahi weyn oo loo qabay in ciidanka badda la aasaaso, maadaama xeebta Soomaaliya dherarkeeda uu yahay 3333 dherarkeeda uu yahay. Waxaa marka laga maarmaan noqotay in ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya la aasaaso. Maalinkaas ciidankan wuxuu ahaan jiray ciidanka ugu xooga badan Africa, ugu xoog badan buu ahaan jiray. Maraakib dagaalaan lahaan jirnay, gantaala xambaaran lahaan jirnay, waxaan lahaan jirnay dejiyaalaan lahaan jirnay, xeeb ilaalyaalaan lahaan jirnay, saldhigyo badan baan lahaan jirnay. Sida halkaas idinkaga muuqato saldhigyadaas, meeshaas kaamarada aad ku qaban doontaan insha Allah, halkaas saldhigyadaasaan lahaan jirnay. Ciidankii saas u dhisnaa waxaa nasiib darro noqotay dhibaatadii ku habsatay ummadda Soomaaliyeed buu isna qayb ka noqdo ku habsatay.
Taliyaha ciidanka badda, Admiraal Madey Sheekh Nuur Ufurow, ayaa dhanka kala sheegay inay hadda jiraan saraakiil ka mid ah ciidanka badda kuwaas oo tababar u jira dalka Turkiga, dhowaana soo laabanaya iyaga oo wata weliba waxyaabahay ciidanku ku shaqayn lahaayeen.
Dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Kuwait, dowladda Turkiga oo aan dhowr jeer ku lalaabtay, intaba waxaan u sharxaynay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysato iyo siday noo caawin lahaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowladda Turkiga way ka soo jawaabtay. Dowladaha kale aan tagnayna waa sugayna insha Allah inay noogu soo jawaabaan. Muhiimna ay tahay in maarata ciidankaas la wahaabay. Waxaan kale wafdi ku tagnay waddanka Masar na waa ku tagnay, ayada lafteeda waa u gudbinay wixii maarata aan qabnay. Dowlado badan oo saaxiibaan nahay aan soo koobi karin baan wafdi ahaan ugu tagnay. Ayaga dhan waxay noo ballan qaadeen inay gacanna siin doonaan.
Ciidanka badda Soomaaliya ayaa waxa ay qaabilsan yihiin ilaalinta badda iyo xeebaha Soomaaliya, taas oo xilliyada qaar ay jiraan in siyaabo sharci darra ay u kalluumaystaan maraakiib iyo doonyo shisheeye, inkastoo saraakiisha ciidanka badda Soomaaliya ay sheegeen inay arrimahaasi ka hortagayaan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.